Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladan aadka u quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, iyadoo mahadi ha ka gaadhee ay xafladan si qurux badan u soo agaasintay wasiiradeenna, garabkeenna, caawiyaha dumarka Koonfur Galbeed iyo dhammaanba gabdhaha Soomaaliyeed, wasiiradeyda Faa'iso Shariif. Ilaahay ha ku xafido hana kaa abaalmariyo hawsha quruxda badan ee aad u hayso gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Koonfur Galbeed. Sidoo kalena aad ayay kaaga mahad celinayaan garab istaagga aad u muujinayso gabdhaha Bay Women Network. Marka hore waxaan rabaa taariikh yar inaan ka sheego gabdhaha Bay Women Network. Waxa ururkani horta waa urur ay ka midaysan yihiin gabdhaha aqoon-yahanada ah ee Koonfur Galbeed. Waa urur run ahaantii isugu yimaaday inay caawiyaan gabdhaha, inay dhiirogeliyaan, inay ka qayb qaataan dhinac walba oo horumarka bulshada ah. Sidoo kale waxyaabaha ururka uu qabto waxaa ka mid ah caawinta, dhiirigelinta iyo garab istaaga gabdhaha. Sidoo kale haddaan usoo daadego haweenka iyo taariikhda ay ku leeyihiin, ma ahan wax hal meel ama hal maalin lagu soo koobi karo. Taariikh aad u fara badan ayay bulshada ku dhex leeyihiin, waxayna ka soo qayb qaateen laga soo bilaabo dib u xoreyntii iyo xornimo doonkii oo hablo fara badan ay u dhinteen, qaarkood loo xeray, qaarkood loo dhaawacay. Mid ka mid ah haddii aan ka xasuusto hablaha taariikhda galay, Allah u naxariista, waxaa ka mid ahayd Xaawo Taako. Ilaahay ha u naxariisto.
Gabay, gabay, gabay soo diyaarisay. Gabayga la soo wato waa gabagaba.
Okay, waqtigoo aad u yar awgii, run ahaantii waxaan rabaa inaan halkan ka sheego mid ka mid ah oraahyada aad iyo aad loo isticmaalo ee ah "Behind every successful man there is a woman." Nin walba oo guulaystay waxaa ka dambayso gabar, taasoo micnaheedu tahay guusha iyo hablaha inay isla socdaan. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in gabdhaha lahan la eg aan fursad u helay hortooda inaan kalmateyn ka idhaahdo. Marka waxaan kaloo rabaa inaan sheego mid ka mid ah taariikhaha ugu caansan ee gabdhaha. Haddii aad og tihiin iyo haddii aadan ogeynba, hadda jaamacaddii ugu horeysay ee adduunka laga aas-aasay waxaa keentay gabar. Waxay u dhalatay waddanka Morocco, waxaa loo yaqaanaa Fatima Alfihri. Haddii Googlaha laga raadiyo waa laga helaa. Marka waxaad ogaanaysaa qiimaha gabdhaha ay ku leeyihiin bulshada, waxaana lafdhabarta bulsho walbo. Ugu dambayntii waxaan rabaa hadalkeyga inaan kusoo gabagabeeyo mid ka mid ah sugaanta uu tiriyo abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka hadlaysa haweenka. Gebigeed adduunyada gobol gobol u qaado, hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara. Hadde ma ahan geesiyaasheenna, waa kuwa kale nagu soo. Sidoo kale hablo gobonnimona hanan kara, hablo talada gooyn kara, garashana isaga mida, quruxdana ka wada goba, geeskeenna mooyee gey kale lagama helo.